Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, walaalaha qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo daafaha dunida aad kaga sugan tihiin. Bartani waa bartii aalaa baan isku yimid jirna Cali Dhaqan. Haddaad nagu cusubtihiin, soo dhowaada. Dadna la joogtiin, waa inaga mahad celinayna la joogiina iyo dhiirigelintiinaba. Intaa marka laga yimaado, waxaan rabaa inaan inigu hambaliyeeyo naftayda iyo tiinaba, aan ugu hambaliyeeyo bilashada bisha Ramadaan ee maanta aan ku jirno, ee maanta aan joogno maalinteedii saddexaad. Marka hore waxaan ilaahay hambalyo, waxaana in ilaahay Ramadaan kariim, kullu sana wa antum tayibiin, taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Bisha Ramadaan ee barakaysan ee Ilaahay fadligeyga ina siiyey, inoo suura geliyey inaan ka qayb qaadanno innagoo caafimaad qabnana inoo soo gashay oo nabada, Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Alxamdulilah. Inaan niraano dhammaantiin waajib ayay nagu tahay, maxaa yeelay dad badan oo waxaa jira fursad aan u yeelanin bisha Ramadaan in ay ka qayb qaataan maanta ama ay gaadhaan. Dad waxaa jira sanadii hore inala soomayey oo inagala qayb qaatay bisha Ramadaan, laakiin maanta ayna u suura gelin bisha Ramadaan in ay soo gaadhaan oo aynala soomaan oo aynala farxaan. Dad badan oo hebel iyo heblaayo aan u garanayno oo bishii hore ama sanadii hore ama Ramadaanka Ramadaankiisii inala soomanaa, inala qoslayey, inala farxayey, waxaa jira maanta inaga hooseeyo oo xaggii loo badnaa tegay. Marka intii dhimatay Allah u naxariisto, inta aan garanayno iyo inta aan garanaynba Allah u naxariisto. Inakana Allah inooga daba naxariisto. Xaqiiqatan waalidadeennina Allah u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo. Cid kasta oon jeclayn oo inaga tegtay Allah u naxariisto. Inta aan garanayno iyo inta aan garanaynba Allah u naxariisto. Taasi waa qodob bay tahay. Waxaana ujeeddada aan videogan aan u duubay waxaa weeyaan inaan naftaydana aan xasuusiyo, tiinana aan xasuusiyo. Nolosha adduunku tu istaagta maahan, tu adigana kuma istaagayso, cid kalena uma joogsanayso, way soconaysaa ilaa iyo maalinta suurta laga afuufayo. Jiilba jiilkaabay isku sii dhiibaysaa noloshu. Nolosha adigu waxaad leedahay adduunka intaas adigu aad ku dhex nooshahay, adigu oona garanaynin goorma ayaad adduunkan aad ka tegaysaa. Maanta Ramadaan baa inoo soo galay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, inaga oo nabad ah. Maxaa yeelay dad badan oo waxaa jira aan nabad aan haysanin oo bishaa Ramadaan Ilaahay uu u siiyey fursad, laakiin nabad ay ku soomaan aanan haysan baa jira. Waxaa ka mid a walaalaheena Falastiinta, gaar ahaan reer Qasa ayaa ka mid a. Waa Ramadaankii labaad waxa uu dagaal ugu soo galay oo aanan fursad u helin in ay farxaan, in ay u farxaan, ay u soo dhoweeyaan, amase ay u soomaan sidii ay u soomi jireen. Laakiin adiga iyo aniga Ilaahay fursad wuxuu inoo siiyey: kow, inagoo caafimaad qabna; laba, inaga oo, maxaa la yidhahdaa, nabad haysana. Waxaa jira dad badan oo Ramadaan u soo galay laakiin aanan caafimaad haysan maanta ay ku soomaan ayaa jira. Marka alxamdulilah waa inaad tirahdid weeyaan, aniga iyo adiguba inaan Ilaahay ugu mahad celinno, maxaa yeelay caafimaad buu ina siiyey, ammaanna uu ina siiyey. Waxaa kaloo jira dad badan oo Ilaahay labadaaba uu siiyey, caafimaadkiina uu siiyey, ammaankiina uu siiyey, laakiin uuna siinin wixii ay ku soomayeen aanan haysan. Dad badan oo waxaa jira wixii ay ku soomayeen ama waxa ay Ramadaanka ay ku afurayeen aanan haysan ayaa jira. Hadduu Ilaahay aduu caafimaadkii ku siiyey, ammaankii uu ku siiyey, oo nabad aad haysatay oo meel nabad aad ku soomaysid, saddex, Ilaahay uu ku siiyey wixii aad ku afuraysana Ilaahay uu ku siiyey. Sababta Ilaahay adiga kuu siiyey inaad isweydiisid weeyaan, dadkaa kalena Ilaahay ugu siinin inaad su-aasha isweydiisid weeyaan. Waxaa jira dad badan oo se aan ka warqabno aanan haysanin waxay ku afuraan. Inaad isweydiisidna wax meesha taalla waanu isweydiino oon inaan adiga Ilaahay muxuu kuu siiyey waxaad ku afuraysa? Ilaahay saddexdaaba Ilaahay muxuu kuu siiyey? Ammaan muxuu kuu siiyey? Muxuu kuu siiyey, maxaa la yidhahdaa, caafimaad muxuu kuu siiyey? Wixii aad ku afuraysid muxuu kuu siiyey? Kuwaa kale muxuu u siin waayey? Dad badan waxaa jira aan caafimaad haysan, dad badan waxaa jira aan nabad aan haysan oo ammaan aan haysan, dad badan waxaa jira waxay ku afuraanba aan haysan. Sabab adiga Ilaahay muxuu kuu siiyey inaad isweydiisid weeye. Misaashka aan dirayo.
Waa intaas weeyaan sababta Ilaahay adiga kuu siiyey saddexdaas, Ilaahay isku kaa duldhigay, iyo qaar kale oo badan oo nimcooyinka Ilaahay aad bay u fara badan yihiin, laakiin kuwa kale loo siin waayey. Jawaabtu waxaa weeyaan Ilaahay innaka ayuu isku keen eegayaa. Adiga uu Ilaahay wax ku siiyey oo kuu dhammaystiray iyo kaa kale uu Ilaahay wax ka naaqusay, Ilaahay uma waayin, laakiin innaka ayuu inaga fiirinaya. Markaasaa darteed barnaamijyo badan oo rabadaano badan ayaa waxaan soo sameynaynay afuri walaalka ama afur wanaagsan. Saa darteed sannadanna halkii ayuu kasii socdaa barnaamijkii afur wanaagsan. Waxaan ugu baaqayaa naftayda iyo tiinaba inaan ka qayb qaadanno afur wanaagsan ama walaalka afuri, in aan barnaamijkaas ka qayb qaadanno. Walaalo ayaa arrintaas u qaybsan, lambaradooda halkan ayaa nii soo dhigi doonaa. Waxay joogaan Jabuuti iyo Dardhabe ayay kala joogaan. Qof kasti oo raba inuu ka qayb qaato barnaamijkaasi afuri walaalka, insha Allah waxaan leenahay inaad ka qayb qaadatiin arrintaasi. Waxaa sanado badan soo waday, haddana wada hay-adda Gurmad Qaran. Markaasaa darteed waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad ka qayb qaadatiin, inaad toos aad ula hadashiin, oo qof kasti oo raba inuu ka qayb qaato barnaamijkaasi afuri walaalkaas in uu la hadlo walaalaha lambaradooda halkan aan soo dhigi doono iyo dadka mas-uuliyiinta ah, si aad uga qayb qaadatid dadka walaalaha ah ee aanan haysanin wax dabka waxay ku shitaan. Dad waxaa jira, saan sheegay, dad dabka waxay ku shitaan aan haysanin, maanta wax ay afurka afka ay geliyaan aanan haysan oo biyo aan ahayn. Marka waxaa lagu qiyaasay, walaaluhu markay isku celceliyeen waxay ku qiyaaseen halkii qoys waxaa bishaa Rabadaan 30-kaa maalmood uu kaga baxayaa $50. $50 ayuu, maxaa la yidhahdaa, ayuu kaga baxayaa oo lagu afursiinayaa, wixii uu ku afurayay oo dhammaystiran loogu gadayaa. Markaa saa darteed waxaan isku khayrka aan isfarno, wixii wanaagaas maxaa la yidhahdaa aan isku waanino. Barnaamijkaas isaga ana waxaan rajaynayaa insha Allah inaad ka qayb qaadatiin dhammaantiin, aniga iyo ininkuba. Qof kasti oo raba in uu walaalkiis uu dab u shido, insha Allah, xataa haddaadna soo gaari weydid, waxaad ku dadaashaa cid kasta oo aad garanaysid inuu dabka uu ka damsan yahay inaad dabka u shidid. Waa arrin aad u wanaagsan weeyaan. Waa 30 maalmood aanad u haysanid guarantee in aad dhamaysanaysid. Weliba Ilaahay kuwa u dhammeeyo ee Ramadaano badan sooma ee Ramadaano badan wax isku sheega Allah inaga dhigo. Intaa baan rabay inaan nila wadaago. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan Ilaahay Ramadaan kariim, kullu sana waantu taybiin, taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Wixii wanaag iyo wixii khayrana insha Allah kuwii isfara ee kala qaata Allah inaga dhigo. Aad baan ii salaamayaa.